Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ahaw, waxaan idinla wadaagayaa qiso. Qisadanna waxay tahay Nebi Sulaymaan oo hal habeen 100 xaas isu maray. Bukhaari iyo Muslim ayaa ka wariyey Abi Hureyra in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, Sulaymaan ibnu Daa'uud calayhimaa assalaam wuxuu yidhi: "Walle caawa waxaan isu mari 70 xaas oo mid walba qaado wiil fardooley ah oo jihaadka Ilaahay ku jihaada." Saaxiibkii ayaa markaa yidhi: "Insha Allah," mana odhan Sulaymaan calayhi salaam. Dumarkii wax uur ah may qaadin, hal mid oo dhashay ilmo jeex ah mooye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii uu odhan lahaa insha Allah, way wada jihaadi lahaayeen 70-ka wiil, wayna dhalan lahaayeen. Riwaayadaha xadiiska qaar ayaa sheegay 90 xaas, qaarna 99 xaas, qaar kalena 100 100 ayay sheegeen. Riwaayadaha qaar ayaa caddeeyey in cidda ku tiri Nebi Sulaymaan insha Allah dheh uu ahaa malag, mana uu odhan, wuu hilmaamay. Xaasaskii wuu isu wada maray, xaasaskii wuu isu wada maray, mana ay dhalin hal xaas oo qof barkii dhashay mooye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii uu Nebi Sulaymaan odhan lahaa insha Allah, ma dembaabeen, dantiisana saas ayuu ku gaari lahaa, saasna ayaa u rajo badneed. Walaalahii muslimiinta ahaw, waxaan ka faa'iideyno ayaa ah axaadiista ama qisooyinka cibroqaadashada mudan. Haddii uu Nebi Sulaymaan insha Allah dhihi lahaa, Allah subxaana wa tacaala dantiisa wuu u oofin lahaa, wuuna gaari lahaa. Walaashay muslimadda ahay iyo walaalkay muslimka ahow, waxaad ku dadaashaa haddii aad arrin qabanaysid ama inaad qabatid aa rabtid, ku dadaal inaad dhahdid insha Allah. Gaarsii walaalkaa kuugu dhow wanaagga iyo khayrka, ha noqon mid baqiila wanaaggiyo wax isku sheega diinta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.